Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, maxaa la dhihi jiray, live broadcast BBC maa la dhihi jiray mise muxuu ahaa horta warbaahinteena? Muxuu ahaa warbaahinteena? Waxaa la dhihi jiray, maxay ahayd, Cadaalad Doon may ahayd waagi cadaaladda dadka u raadin jiray. Hadda anaa cadaalad isku raadinayo. Kusoo dhawaada. Qodobada aan rabo maanta inaan ka hadlo ayaa ah shalayto maxkamadii xukunkii kasoo baxay cadaalad ma aha mise cadaalad ba ma u arkay? Jawaabtu waa maya, cadaalad uma arkinin. Sababta aan cadaalad ugu arkina waan qodobeynayaa. Horta hore, marka ugu horeyso, number one, horta maxkamadda kama helinin dadkii aan dhibanayaasha u ahaa oo dhan in maxkamadda la hor keeno. Taas waa qodob. Dadkana waxay ku jiraan xayndaabka Puntland. Qofka hadduu waddanka dibaddiisa u cararo, waa loo garaabi karaa. Waxaa la dhihi karaa dowladdu awooddaas ma lahan ee qof banaanka u cararay waddanka dibaddiisa ay kusoo qabato. Waaba loo garaabi karaaba, inkastoo hadda Interpol iyo adduunyo ay jiraano dadka wadamadaas fogfog laga soo qabto, Etoobiya iyo agagaarka iyo, laakiin haddana ma dhicinin ilaa maalintii falkan dhacay ilaa hadda. Intaasoo waran baa la jaray. De dabcan cidda shaqadaas iskale ayaana mas-uulka ah inay dadka soo qabato. Horta lama horkeeninin maxkamadda dadkii aniga aan dhibanaha u ahaa. Secondly, qodobada lagu eedeeyay xeer ilaalinta ay kusoo oogtay ee kusoo eedeysay baan rabaa inaan idiin sheego. Qodobadaas qaybna waan, maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliya. Bal ila soo baara garyaqaano iyo meesha hadday ku jiraan iyo dad sharciyada yaqaano. Horta qodobka koowaad 322 waaye, 322, 468 xeer ciqaabta Soomaaliyeed, 440 oo ah dhaawacyada ay geysteen, qofka markii dhaawac loo geysto. 71 qeybtoodnana horta waa qeybtoodna waa soo ogaaday waxa ay u taagan yihiin. 71 waa faldambiyeed wadareed, yacni dembi lagu geystay dad wada jir ah ay geysteen. 164 isagana oo ah dadka falkaas geystay in ay khatar ku yihiin amniga guud iyo dadka bulshadaba inay khatar ku yihiin. Okay, waa intee qodob? Kow iyo laba iyo saddex, 322, 322, 468, 440, saddex soo ma aha? 71, 464, shan, shan qodob oo haddii la isku geegeeyo kulligood mid kasta xukun ka yaallo at least ugu yaraan minimum laysdhihi karo 5 years oo xabsiya buu qofka ku mutaysan karaa. In horta 3 bilood oo xariga lagu dhufto labadii qof oo weliba mid maqan yahay, labadii qof oo gacanta lahaa oo weliba dhaawaca ii geystay oo ilaa hadda weli aan dhibano la ahay dhaawaciisi baa maxkamadda la horkeeninin oo maqano ah. Qofkii oo maqan baa la xukumay. Marka waa garan la ahay cidda soo qaban doonto, sababtoo ah qofkii isagoo waran u jaran tahay lasoo qaban waayo. U malayn maayo maanta haddii xukun kastoo lagu riday in la baadigoobayo ama waqti la gelinayo ama energy la gelinayo, because haddii la rabo waqti in la geliyo ama energy la geliyo ama lasoo qabto, dee qof dembi ku oogan oo dembiye lasoo eedeeyey waa lasoo qaban lahaa, maxkamaddana waa la horkeeni lahaa. Marka horta taas umaba fadhiyaba in qofkaas la baadigoobi doono, la keeni doono. Taas waa taas. Qofkii barnaamijka isku soo dubariday, isku soo dubaridihii, maxaa la dhahaa, barnaamijka soo abaabulay oo aan codad rasmiya oo, maxaa la dhahaa, oo ka keenay, isaga waxaa la dhahaa maxkamadda way fasaxday, dembi waa ku weyse. Haye, maxaa la dhahaa, muxuu dhihi jiray ninkii Kabtan Ayuub? Ka rogo laba saar. Hadda ka rogo laba saar. Haye, qofkii dhan oo, maxaa la dhahaa, aniga isoo ilaalisay, isoo wiidaysay, isoo sheegtay, kor dukaanka iigu timid, soo sheegtay inaan soo socdo, yacni because fiiri, maxaa la dhahaa, Soomaalida qaado iyo hee qariye waa isku dembi maa la dhihi jiray. Qofka falka geysto iyo qofka, maxaa la dhihi jiray, tiftifka ama soo sheego. Hadda qof hadduu dembi galo argagixiso ah.
Qofka soo sheego, yani soo xukun la mid ah laguma dhajiyo, ama yacni u dhow, xataa xabsi u dhowaa baa lagu qofka ilaalada ah, ilaalaa la dhahaa, in la dhaho haye $500 oo ganaaxa ayada ku dhufanay. Wallahi it's a shame, shame to the system and cadaaladda iyo maxaa la dhahaa nidaamka justiceka iyo oo aan aaminsanaa bay shame ku tahay runtii. Aniga shame iguma ahan. Dabcan ani dhibana ahay, qof waxaan ahay la iskugu tegay, lagu goobtay. Horta garan maayo hadalkaygana, horta dad badan uu dhibaa. 24 saac maxay soo qortay, haasaan bay tiri, kan bay tiri, waxba Facebookgaygii baaba dadka la daba dhigayba. Aniga adduunyada waaba ka helaaba, waxaanba ka helaaba mataqaanaa dadka aniga ee hadalkayga uu dhibaba oo aniga dabagalka igu haayo oo maxay tiri, ha saasay tiri, xaa caaw waxay tiri, maxay tiri, hee caaw waa la shaaheeyey soo qortay, maanta waxay soo qortay, saasay soo qortay, maanta waxaasay ka hadlaysay. Waaba falanqayn aan caadi ahayn bayba igu wadaan, ma garatay? Marka maadaama aniga falanqayntaas la igu wado, runtii aniga waxayba iisii tahaybaba dhiirigelin iyo inaan sii hadlaba iyo inaan xaqa kasii hadlo iyo inaan maxaa la dhahaa wax qaldan inaan dhaleeceeyo bayba aniga isii gelinaysaa runtii. Asalaamu calaykum Deeq, waa ku salaamay xabiibtii. Marka runtii waxay shame ku tahay intaasoo qodob oo hadda aan soo sheegay oo kulligood marka la isku dardaro minimum de at least dhowr sano qofka uu ku mutaysanaayo intaas oo qodob. 322 waa idinkugu celinaya, 468, 440 oo qodobka xeerka oo u taagan dhaawaca, 71 oo ah faldambiyeed oo dembi lagu galay tiro, maxaa la jiray, wadar guud ama dad is soo abaabulay, 164 oo ah dadkan inay khatar ku yihiin bulshada. Waan ogahay Farxiya, waa ku mahadsantahay xabiibtii. Dabcan qofka hadduu bulshada ka dhex muuqdo, waa hadal kalaam xaqiiq ah, waa saxa. Qofka hadduu bulshada ka dhex muuqdo, hadduu hadlo, qof xaqa u dagaalama yahay, xaq u dirirka yahay, codkar yahay, haddana dumar ay sii tahay ku dar, weliba dumar haddaa tahay, waxa waaye cadaawad badan iyo waxaa lagu qaadayaa iyo ii sheeg colaad dheeri ah baa annaga dadka dheernahay, maadaama dumar aan nahay. Number one, dumarnimaa nalagu cadaadinayaa. Secondly, waxaa nalagu sii cadaadinayaa see cod u yeelan kartaa, see wax u hadli kartaa, see. Aniga maantay waxaan idin caddayn karaa in la igu dhibaateeyey awood shaati dowladeed intii la ii gashtay. Waa laiskugu kay tegay gobolka Karkaar, iima kala harinin. Runta haddaa rabtaan, gobolka Karkaar meeshay doonaan ha ka joogaan, yaan horta wada dhaleecayna, raalli ahaada, sorry. Marmarka qaybtooda xanaaqa markuu iga batay, iga tambadiyo, ama qofka marka la ciilo maaragtay oo la cadaadiyo, sometimes wuu iska yani ciilka iyo carada iyo wuu iska qiiroonayaa. Runtii waxaan dhihi karaa dadka ugu awooda badan ee gobolka Karkaar baa iskugu kay tegay, waa la isku kay kaashaday. Waxaa they make sure inaanan horta aanba cadaalad helinin. Naagtan afaraad ka sac waana dhaliisha, annagay wax naga sheegtaa. War dhaliisha waa laydin dhaliilayaa. Qofka wadanka iyo dadka iyo dowladee dadka u shaqayn waayo waa la dhaliilayaa. Dhaliisha waxbay toosisaa. Dhaliisha ceeb ma ahan. Dhaliisha ma ahan weerar shakhsiyadeed ma ahan. Dhaliisha ani meeshaan ka imaada caalamka, dhaliisha waxbay toosisaa. Dhaliisha markiiba waxbay la dhaliilo, 2 daqiiqa lagu hagaajinaya wax. Dhaliisha waxbay hagaajisaa, waxbay toosisaa. Ee dhaliisha colaad ma ahan iyo nacayb. Aniga laakiin marka dhaliishaydii iyo wax toosintaydii iyo wanaagayga aan deegaankayga la jeclaa iyo inay wax xun aysan ka dhicinin aan kala dirirayay baa waxaa la iigu bedelay cadownimo. Waa laysku kaykaashaday, laakiin waxba laygama qaadayo, because aniga waxaan aaminsanahay haddii caalamkao dhan intay iskaashadaan ay dulmi isku raacaan, ay rabaan inay qof dulmiyaan, inaysan waxba ka qaadi karinin. Ani waxaan aaminsanahay Ilaah Allah subxaana wa tacaala unba wax yeelayn karo, qof bini aadana waxba ima yeelayn karo. Marka marnana dumarka lama jeclo, absolutely lama jeclo. Dumar lama jeclo meeshaan, dalkan dumar lagama jeclo. Dumar lafdhabarka waxaa faataadhug baa laydiin akhriya, lafdhabarkii bulshada waa dumar, Puntland dumar bay ku dhisan tahay. Bala waxa aan qabanayno fiiri, haddii dumar la ixtiraamaayo, anaa maanta ixtiraam ku heli lahaa, anaa qadarin ku heli lahaa, because dadkan iyo deegaankan aniga inta aan u qabto cid u qabato kuma jirto. 10 nin oo raga haddii lasoo xataa banaanka lasoo dhigo maanta, inta aniga wanaag aan ka shaqeeyo, inta khayr aan ka shaqeeyo, Ha noqoto, maxaa la dhahaa, ha noqoto mutadawacnimo, ha noqoto, maxaa la dhahaa, guddiyadan aan ku jiro oo aan si mutadawacnimada uga qayb qaato oo ka shaqeeyo waqtigayga. Wax ka qaalisan waqtigaaga ma jirto. Aan waqtigayga u huro ayadoona cidnana shidaal ugu shubanayn, $1 ugu yar bajaajka wallahi inaysan cidna iga bixinin. Marka haddii dumarnimo la isku qadarinaayo ama la isku qiimeynaayo, anigaa la igu qiimeyn lahaa, anaa la igu qadarin lahaa. La iguma qiimeynin, la igama xishooninin. Haddii xataa dad baa dhahay tol baa leeyahay, wax tol la dhaho aniga ma kulihi deegaankan. Tolnimo hadday jirtana anaa ku heli lahaa qadarin tolnimo, sababtoo ah, maxaa la dhahaa, intii hantidaydii la dhacay baa haddana dhibaato la iigu daray, physical abuse la iigu daray. Markaasa haddana physical abuseka markii laga soo tegay, aan dacwooday oo aan maxkamad iyo aaday, baa haddana waxaa la ii isticmaalay power abuse. Waxaa laygu sii abuse gareeyey powerka iyo cadaaladii iyo justicekii layga hor istaagay. Wax kasta, tallaabo kasta aan qaado oo aan cadaalad ku doonaayo, 20 jibbaar xumaanaa la iigu sameeyaa. Xabsi baa la ii dhaadhicay. Fiiri, fiiri, horta anaa la ii xiray anoo dhibana ahaa, xabsi la ila arda 15 minute baa la ii geeyey. Maantaynana dadka aniga dembiga iga gala oo la xukumay, ya oo la xukumay oo maxkamadda ay xukun ku riday, saldhigga Qardhaa lagu haayaa. Bal fiiri adi, bal iswaafaqi, anigoon dembi gelininna intii 15 daqiiqa layla cararaa xabsiga la igeeyey. Okay, bal fiiri, bal fiiri, yacni munaafiqnimada intaas la eg. Bal adiga fiiri, adaan kuu dhaafaye, adiga waxaa ka noqotaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxkamaddii ka noqo. Dad baa waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihin, "Ah, Facebook muxuu kuu tari karaa? Facebook muxuu ku yeeli karaa?" Facebook wax badan uu tari karaa. Facebook waxbuu bedelaa, Facebook waxbuu tarayaa, because maantay waxay kusoo biyo shubatay dadnimadeenni iyo qiyamkeenni iyo, maxaa la dhahaa, bini aadamnimadeenni in aaladaas laga baqo. Meesha qofka la tixgelin lahaa, la ixtiraami lahaa, dadnimadiisa lagu ixtiraami lahaa, wanaagiisa iyo samafalkiisa lagu ixtiraami lahaa, laguma ixtiraamayo. Waxaasoo dhan indhaha lagama dadanayo. Waxaa le, ah, qofkaas waxbuu sheegaya, maxaa la dhahaa, qofkaas waxaasuu sheegaya, oo qofkaas wuu hadlaaya, ah, qofkaas wuu naceebeynaya, intaas unbaa laga baqaaya. Laakiin aniga horaa idinkugu sheegay, the only power I have left, awoodda keliya haddaa idin af Soomaaliya, bal raalli ahaada axsaabteyda iyo, maxaa la dhahaa, dadka igu xiran waxay u badan yihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, reer Puntland iyo reer Qardhood iyo majority horta waa reer Qardhood dadka i follow gareeyo. Aan idiin af Soomaaliyeeye, awoodda keliya maanta aniga oo aan ciirsanayo, quwadda keliya aan leeyahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, of course number one waa Ilaahay, secondly waxaa waaye waa afkayga. Afkayga ani ku adgoonsanaya. Marnana dadaa waxay leeyihin, "Oh, iska daysid Warsanay, maa Ilaahay dartiis ku samartid, maa kan iska yeeshid." War aniga kun jeeraa idin sheegay, war yaan la igu qasbin. Qofka horta arag, waxaa foolxun qofka bini aadanka in aragtidaada aad ku qasabtid iyo adiga ha fakarkaaga. Anigu saa uma fakero. Ani waxaan aaminsanahay xaqayga inaan dhacsado. Ani waxaan aaminsanahay inaan kartidayda muujiyo, inaan xiniyahayga aan wax ku dhacsan karo baa aaminsanahay. Awooddayda waa taas. Ma aaminsani inaan isdulleeyo, oo gabadha waa la mucaaradaa, oo gabadha waxba kama ah halkaan. Oo of course anoo og in la ii dhibaateeyey, anoo og in awood la isticmaala, anoo og in la ii nimaneeyey, yacni la ii laiskuu kay tegay. Wallaahi bilaahi tallaa inaan been idiin sheegayninin, ilaa maalintuu dhibkaas ugu dhacay gabar unbaa ay daba socoto, gabar unbaa garabkayga ah. Hal nin oo aan wax isku nahay inuusan maalinna maxkamadda ii imaaninin, maalinna uu igu dhihin, "Abaay, maxaa ku dhacay? Maxaa ku gaaray? See wax kuugu qabanaa? Maxaa kaa maqan?" ima dhihinin. Laakiin Dumarland, thank you very much. Gabdhaha abaalkiina ma ilaawaayo marna. Idinka ay garab taagan saacad walbo, dhalandhool walbo, hadday noqoto saldhig, hadday noqoto xabsi, meel kasta idinka ay garab taagnaa. Ma fahanteen? Gabdhaha waxay ku habboon yihiin bas in lacagta keliya laga qaato. They are good, nothing else. Wax kale ay ku wanaagsan yihiin ma jirto. In hantidooda keliya la qaato oo la dhaho, "Haye, qaaraan hebel baan kugu soo qoranay, ha heblaaye," waxaasa intaas keliyaan ku fiicannahay. Wax kale dan kaloo nalaga leeyahay ma jirto, xorriye xornimo kaloo naloo hayo ma jirto, ixtiraam kaloo naloo hayo ma jirto. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni zero. Anyway, kuma fogaanayo. Marka insha Allah waxba marna aniga marna Of course, ha, dad badanaa waxay leeyihiin, "Oo Warsanay, adiga haddaa deegaanka u dhalata iyo gurigaaga haddaa cadaalad ku weysa, haddaa waxaasoo dhiba kala kulantay, yaa ku badbaadayo?" Nobody ku badbaadayo ma jirto, because dee waxay tusinaysaa dadka aan la noolahay gunnimadooda heerka ay gaarsiisan tahay. Yacni taas waxay daliil u noqonaysaa, caddayn u noqonaysaa bulshada aan ku dhex noolahay ee aan 24-ka saac u adeegayo. Fiiri, maalinta aniga aan halkaas istaagayo, afkayga ugu qareemayo dadka masaakiimiinta ah, oo aan Ramadaanka aan boqolaalka kun, boqolaalada, maxaa la dhahaa, kun oo dollar aan aruurinaayo, boqolaalo kun weli ma gaarina, sorry, kumanaanka kun oo dollar markaan aruurinaayo, gabar fiicana ahay, am good, Warsan waa gabar mutadawacad ah, waa gabar khayr qabto, maasha Allah, baaraka Allah alay leeyahay. Maalintaa laakiin aan u istaago xaqayga inaan ka hadlo iyo xuquuqdayda u dagaalamo, dulmiga la igu sameeye aan ka dhiidhiyo, xumaanta laigula kacay aan ka hadlaayana, waxaa noqonayaa naagti waalnayd, waa falan tahay, waa saan, waa intaasoo ceeboodoo caayaan yeelanaya. Ma garateen? Marka inta aan noolahay, waa idiin sheegay, inta aan noolahay la ima aamusin karo, mana awoodda keliyaan leeyahay waa intaas. I'm gonna speak up, I'm gonna talk. Waa hadlaaya inta aan noolahay, waa hadlaaya, waa hadlaaya, waa hadlaaya, oo dhibka la ii geystaan sheegaya, oo cadaalad darrada la iigu sameeyaan sheegaya. Maxaa la weligeed waxba yaan la ii qabanin. Aniga I know hantina waa iga maqan tahay 2 years, almost 2 years. Miyaa u dhintay? Ma dhimanin, waa noolahay weli. I didn't die, weli waa cunaaya, waa noolahay, Ilaahay baa irsaaqo. Secondly, maxaa la dhahaa, waa maxaa la dhahaa, waa laysoo weeraray, dhib baa la rabay in la ii geysto, Ilaahay xaggiisa kama noqonin. Maxaa la dhahaa, alxamdulilah, weli waa noolahay, and still I believe I will survive. Waa kasii noolaanaya, waana kasii, maxaa la dhahaa, waana kasii soconaya, waxaana ka qaadaya adeyg iyo dadnimo. Uma liicaayo marna, cadowgayga uma liicaayo, because qof waxaa ahay Ilaahay ku xiran, Ilaahay aaminsan, talada Ilaahay saarato. Ilaahay baan ku xiranahay aniga, Ilaahay baa aaminsanahay, Ilaahay baa wakiil ii ah. I have nobody else. Ma haysto qof kaloo bini aadan ah oo garab ii ah ma haysto. Dadka dhahay, "Ah, tol baa leedahay gabadhan, maxaa maalin walba aawa tolkeeda, aawa ehelkeed?" May, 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 maxaa la dhaha, war waxaa anima aaminsanin. Tolna ma lihi, ehelna ma lihi. Qofkii dambe oo igu dhaho tol baa la yahay iyo saanaa la yahay iyo Warsanay waa saan, dadku waa kan, ani marka lay dhibaataynaayo tolla ilama aha miya? Marka aniga dhibka la ii geysta, hantidayda hal sana halkaas ka qiilinay lahaa, war xoolaa iga maqan, war hantibaa iga maqan. Maxkamadda kan igu dhibaateeyey waa tolkay, kan xoolahayga dhacay waa tolkay, kuwa i dilay isoo weeraray waa tolkay, kuwa igu qoslaayo ee dhahaayo naagta hala xiro, hala bajaqiyo waa tolkay. Marka tol ma nihin, waxnana iskuma nihinin. Wabilaahi towfiiq, amaan aan idinka helo. Hadalkaygana iyo aniga waxa aan sheegayana, qofkay dhibaysow nafta ha kaa haado. Maxkamadna ma haraayo, ani xaqayga kama haro. Racfaan baa ka qaata kiiska 3da bilood, 3da biloodee lagu xukumay dadka min dadna la sii daayay, dadna, maxaa la dhahaa, aanba lasoo qabaninbaba. 3da bilood lagu xukumay ee saldhigga lagu haysto. Adeerayaal, adeerayaal, aniga waan hadlayaa, waan hadlayaa, sharci darrada meesha ka jirtaan sheegaya, cadaalad darradaan sheegaya. Ama waxa laga qabto ama yaan laga qabanin, I don't care. It's a shame. Shame waxay ku tahay dadka nidaamka gacanta ku haystay, shame ku tahay oo dadka ku cadaadinaya, oo dadka ku dhibaataynaya, oo dumarka ku dulminaya bay shame ku tahay. Wallaahi inaysan aniga shame igu ahayn, inaysan aniga igu ahayn dhibkaasaa loo geystay. May, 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 aniga dhibana ahay. I have the right to speak up. Xaqa u leeyahay inaan ka hadlo dhibka la ii geystay. Xaqa u leeyahay, maxaa la dhahaa, inaan sheego dhibaatada isoo gaartay. Xaqa u leeyahay inaan emotionkayga, dareenkayga aan ka hadlo. Laakiin ceeb iyo fadeexad waxay ku tahay dadka aan la noolahay ee, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka aan la noolahay oo martida aan u ahay, because marti baan ku ahay meesha. Dadka aan la noolahay, martida aan ku ahay, bay ceeb ku tahay inay farqaha ay haystaan. Shalay ahayd markii owal waxay ahayd, maxaa la dhahaa, cay, maxaa la dhahaa, afaad ka sac saasaa lai diiran jiray, cay sinjiyadeyda meeshaan ka imid, yacni gurigayga xataa loo dhacay. 24-ka sac saasaa lai caayin jiray. Waxaa ku xigay hanjabaad, saasaa lii hanjabi jiray. Second, hadda waxay maraysaa gacanaa la ila imaaday. Marka thank you very much, waa mahadsantihiin. Qofka inuu hadlana waxaa ku jiro miftaax istareex. Wallaahi qofka u maleeyo inuu isceebeynayo ama uu ceebeysan yahay ama uu waa dadka maxay ii arkaan, war ani dad uma nooli. Ani I don't live in dad baa waxay isleeyihiin, may iska daa waxaas, Ceeb waaye, dhaleecay tahay, adigay dadkaagay ceeb ku tahay, adigay ceeb kugu tahay, bahdilaad waaye. No, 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 waxaa ma ahan. Caafimaadkaa ku jiro. Speak up. Markaa lagu ciilo oo lagu cadaadiyo oo lagu dhibaateeyo, wallaahi nafsaa ka helaysaa. Ilaahay isku xir, kana hadal. Waa idin salaamay. Dad baa akhyaara meesha uga jeedaa. Saaxiibaday Hibo Garaad, waa ku salaamay. Qof yahay aniga halgankii aan cadaaladda ugu jiray, dad baa waxay isleeyihiin gabadhan maxaa yani xagee laga raaca iyo maxaa ayada ku gaara ah iyo dad baa isweydiiyey, mogtahay, because dad waxaa jiro inta badan iska indhatiro xaqiiqadda iyo realityga jiro. Dad waxaa jiro ismaahiyo oo dad waxaa jiro waxa ay rabaan keliya rabaan inay arkaan oo adiga aan ama xaalad aysan la soconin jecel inay comment ka bixiyaan. Aniga waxa la igu haysto, waxaasoo dhiba la iigu geysanayo waxa waaye: "Why do you have a voice? Maxaa cod u leedahay? Maxaa u hadashay? Maxaa dadka ugu qareentay? Maxaa cadaalad dadka ugu raadisay? Maxaa nidaamkan waxa ka qaldan maxaa u dhaleecaysay?" Intaasaa la igu haystaa. Cidnana ma dhicinin, cidaan xoolo ka wato ma jirto, ninaan bariiskiisa ku noolahay ma jirto, cid ibiisha ma jirto. Ilaahay baa irsaaqo. Waxa keliya oo laygu haysto waxa waaye maxaa 1000 jeera waa laysku dayay, 100 jeer laysku dayay in lay aamusiyo. 1000 jeer qaabo badan, habab badanaa loo isticmaalay, dad badanaa lii adeegsaday in lay aamusiyo. Xataa odayaa la ii soo diray in lay aamusiyo. Ha, reer hebelaa kaa soo dacwooda, waxaa naga jooji, mashruucan dhaaf, ha ka hadlin waxaas, maxaa kaa galay adiga? Maxaa la dhahaa, Qarra dadka dhan waa ku wada nool yihiin, nobody cares about, cid ka hadasho ma jirto in cadaalad la helo, in maxaa kaa galay haddii dad la dulmiyo adiga, maxaa kaa galay, maxaa wadaagtaan? Hadalla noocaasaa la iila imaaday. Marka anna waan diiday, anna waan diiday in meel aan ku noolahay uu dulmi uu ka jiro anna aan ka aamuso oon qayb ka noqdo, because waxaan rabaa maalintii baqaa inaan dhaho: "Ilaahayow, beri baan ka ahay aniga." Because xadiis Nabiga sal Alla alay wasalam waxaa jiro xumaanta iyo maaragtay iyo dulmiga. Marna waxaa lagu dhahay hee, waxaa ku reebtaa hee, gacanta ku reeb. Secondly, haddaa gacanta ku reebi weyso, afka ku reeb. Haddaa afka ku reebi weysid, maxaa la dhahaa, qalbada ka nac. Kan afaraad ee meesha ugu liidata ah ya meesha iskaga tag. Ani marka horena waa sheegay, haddana waa sheegaya. Ani awoodeyda aan leeyahay waxaa waaye gacan ma awoodo inaan ku reebo dulmiga iyo edabdarrada iyo cadaalad darrada iyo dadka sida loo dulminayo iyo dhibaatooyinka dadka loo geysto. Laakiin waxaan awoodaa inaan afka ku reebo, inaan afka ka sheego, inaan u qareemo, because a lot of dad badana ay daawado, warkayga meel dheer u gaaraa. Maanta haddaan hadlo, they already know. Every wasaarad ay khusayso waxa aan ka hadlo way ogyihiin. Ma fahanteen? Marka that's why I'm using my platform iyo waxaan isticmaalayaa iyo awoodda hadal iyo xuquuqdayda dastuuriga ee ah xorriyatul qowlka, xorriyadda hadalka. Qofkii aan asaga aaminsanayn, qofkii aan asaga xuquuqdiisa aqooninin, wallaahi aday kuu taallaa. Aniga ha igu qasbin marna inaan adiga u noolaado sida adiga u nooshahay. Mentalitygaaga, caqligaaga aniga inaan qaato ha igu qasbin, because isku caqli ma nihin, isku mentality ma nihin, isku habna looma korinin, isku waddan kuma soo barbaarinin. Adi haddaa burbur iyo cadaalad darro iyo waxaan jirinimo ahayn adiga ku barbaartay, ani waxaasoo dhan ma aqaano, waxaasoo dhan weligay ma arkinin. Meel nidaam leh, kala dambeyn leh, sharci leh, xuquuqda hadalka la qiimeeyo, qofka uu hadalkiisa wax ku dhacsan karaan ka imaaday. Ma fahanteen? Sidaan idiin sheegana, maalinta aniga aan danteyda ka dhex arki waayo meeshaan, maalinta aan u arko meel aan ku noolaan kara inaysan noqoninna, adios amigos, adios amigos, halkaasaan ka baxayaa. Tigid xataa ii qaaraaba idinma dhahaayo, inkastoo hadda aan alaabo badan aan iibinooya. Marka intaa igu taageeri kartaan waxaa waaye alaabta iga iibsada bas. Waa idin salaamay. Insha Allah horta waxa xun shartooda Allah naga haayo. Qofkan muhiim waxaa ah kalmatulxaq inuu ku hadlo. Qofka waxaa wanaagsan hadduu hadlaayo, Nabi sal sl wuxuu dhahay: ama hadal wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Aniga hadalkayga waxaan ku cabiraa, war hadalkan ku hadlayo waxaan horta Ilahay raalli ma ka yahay? War waxaan wax xaq aniga aan leeyahay ma yahay? Aniga uma soo fariista meeshaan inaan cid ku dulmiyo, inaan cid ku dhibaateeyo, inaan cid ku caayo uma soo galo. I only waxaan keliya ka hadlaa waxaa waaye xaqayga, waxa aan leeyahay inaana cidna uga tegaynin. Kii igu naci lahaa, kii igu jeclaan lahaa, kii maxaa la dhahaa aamini lahaa, uu dadkaa ku nacaayo dadkaasaana. War ani dad uma nooli, Ilaahay Allah subxaana watacaala i uumay, isaga u noolahay. Hadduu Ilaahay aniga raalli iga yahay oo waxa aan ku hadlaayo uu yahay wax kelmad saxa oo Ilaahay raalli ka yahay.
Uma noole aniga inaa adiga aan ku qanciyo, inaa adiga ay jeclaatid, inaa adi raalli iga noqotid, ma u nooli, because gabar yar oo miskiin ahoo daciifa ani ma ihi, oo 22 jir ah, qof mature aan ahay, intay, maxaa la dhaha, Ilaahay cimri siiyey, hooyo ah, caruur barbaarinaysa, barbaarisaa ahay aniga, dad baan soo saaraya, ma garatay? Marka aniga uma baahni, I don't need your advice. Aniga tala adi ma kaaga baahni iyo fikir iyo maxaa hebel saan ama ii arkaa iyo saa inuu ii arkaa. War stagekaas aniga waa soo dhaafay, okay? I'm not 20 years old, 20 jir ma ihi aniga haddeertaan la hagaayo, la toostoosinayo, wax loo sheegayo, le maya kan ama saa laguu maleeya kan. Waxaa waa dhaafay aniga stagekaas, waan dhaafay. I'm mature enough. Qof waxaan ahay mature ah oo hooyo ah oo barbaariso ah oo ubad soo saarayso. Marka maxaa ii sheegaysaa adi? Maxaa ii sheegi kartaa aniga? Waxa ii sheegi kartid maxay tahay? Waxaa rabtid de, waa kibir badan tahay, waa saa, waxba looma sheegi karo, waxma maqasho. War xumaan, war wanaaga waa maqlaa aniga. Qofka hadduu wanaag ila imaado, wanaag waa wanaaga waa maqlaa. Laakiin aniga hadduu qofka xumaan ila imaado, maxaa la dhahaa, ii sheeg dee, haddaa dhib iila timaadid, jawaabteeda waxa waaye waa iska kaa celinaya. Haddaa u aragtid aniga inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, madaxa aan hagoogto oo hoos isku dhigona ay tahay wanaag, no way. Ani saa la iguma soo barbaarinin. Aabbahay, Allah u naxariisto, wuxuu igu barbaariyey gabadha iyo wiilka inay xaq ay wada leeyihiin, inay, maxaa la dhahaa, ay codkar ay noqoto, inay, maxaa la dhahaa, inaan lagu liidi karinin. Barbaarin noocaas aniga la isoo siiyey. Marka maantay dee oday xun oo reer barya, israalli ahaada, waa xanaaqsanahay, laakiin iima sheegi karo aniga maanta inuu iliido, mana ka yeelayo, because aniga qofka i dhalay oo i barbaariyey baaba iliidininbaba oo i dhihinina waxba ma tiida, naga aamus iyo naa meel naga fadhiisa iyo maxay tahay. Walaa kan aan u dhaxo oo i qabo oo awlaadda u dhalay baa iliidi karinin oo iliidinin oo iga dhigo qof sharaf leh oo karaamo leh oo xaqeeda dhacsan karto oo og. Wuxuu og yahay, mataqaanaa, inaana maalina aniga intaan soo istaago aanan qof ku xadgudbaynin. That's what he knows. Dad baa u maleeya, aawe muu, maxaa la dhahaa, ninkay qabay aawe muu, yani huhaada beentoo layska dhaadhiciyo. Adeer, that guy maskaxdiisa waa nin maskaxdiisa ay horumarsan tahay iyo caqligiisa. Nin aaminsan ma ahan in gabadha la cadaadiyey, in gabadha la dhaho naa aamus iyo waxba ma tihid iyo yaa ku yiri hadal iyo aniga igu dabafayliya. Waxaa ma yaqaano ninkaan, nin landheeraa waaye, ma garatay, oo Ilaahay karaameeyey. Marka waxba ha ku mashquulinina. Waa, maxaa la dhahaa, anigana awoodda aan ku hadlaayo iyo kartida aan ku hadlaayo dee isagaa ka dambeeyo, isagaa maaragta ka dambeeyo, because haddaana aniga aana isaga aan kalsooni ka haysanin, kartidaasna kuma hadleen, waxnana iskama dhiciyeen, bahal xunoo duliyadaa noqon lahaa oo madaxa rogato. Marka waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka qofkii, maxaa la dhahay, negative oo commentiga watana, walaal, keep it to yourself. It's not gonna affect me. Waxba ani iima geysanayso, waa ku delete garaynaa bes. Kulama caytamayo, kulama jaqjaqayo, kulama murmaayo, because timekii aan dadka wax u sheegi jiray ama aan u caqli celin jiray ama aan la murmi jiray ama aan dhan kale wax ka tusi jiray, adeer, stagekaas waa ka gudbay, because by this time waa ka ogaa. Cabdicasiisow, haye waaya, raalli ahaada reer baryow, waa idin dhaafay, xaal baa idin siiyey, dhib male. Laakiin isku duubduub baan wadaa aniga. Waxa waaye dadka ma ihi aniga dadka, maxaa la dhahaa, qabiilada afka ku dhufato iyo waxyaabahaas ka sheekaysa ma ihi. Marka xoogaa waxaan jeclahay bahasha inaan mara huwiyaan jeclahay oo xoogaa iyadoo isku duuduubanoo qabyaalada aniga waa bahasha qabiilka la dhahiy, qabyaalada iyo waa layga badiyaa. Marka xoogaa waxaan jeclahay inaan qurxiyo oo dhaho isku duubduub. Marka waa ku dhaafay, haye, raalli ahaada reer baryo, waa idin cimaamaday, sorry. Laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, dad wanaagsan ma tihidiin runtii, dad wanaagsan ma tihidiin, dad dhaqan wanaagsan dhanka dumarka weliba dad aad u dhaqan fiican ma tihidiin, oo dumarka ixtiraamo oo dumarka xuquuqdooda og oo dumarka karaameeyo oo dumarka kor u qaado ma tihidiin, wallaahi ma tihidiin. Tan, maxaa la dhahaa, caqliga le u saaxiibka ah, kartida lenana inaa cadaadisaanaa jeceshiin. See noo see see maxaa la see u hadli kartaa gabari u hadli kartaa? War Ilaahay ka baqa. Ilaahay baa xaqna siiyey annaga, xuquuqna siiyey, codna siiyey. Xaqu Ilaahayna siiyey, xuquuqduna siiyeyna cid naga qaadi karta ma jirto. Waa idin salaamay. Gabar baa tahay, aamus hadde. Waxaas waa soo marnay, halaag iyo waxaas soo marnay. Gabar baa tahay, naga aamus iyo. Marka insha Allah dumarnan ha Nadiiro. War waxaan ku leeyahay aniga sanadka maantay ah, maxaa la dhahaa, cid aan dumar ahayn garabkayga kuma arkinin. Tii gabar ahayd Tii hooye ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi iima kala harinina, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad baa u mahadsantihiin runtii. Waxaan garab ka helay waa dumar. Dumar baa i garab taagan, dumar baa qoraxda ila warwaraa, iyagaa saldhigga ila jooga, iyagaa maxkamadda ila jooga, iyagaa isbitaalka habeenkii dhaawac, maalintii dhaawaca la ii geysto, wallahi ilaa habeenka 4 saac isbitaalka i garab taagnaayeen. Marka marnana abaalkiina ma ilaawi karo, khayr Allah idin siiyo. Of course, dadka aniga aan u qareemana u hadlana always waa idinka. Dumaraa u hadli jiray. Aniga dhibaatada meesha iga soo gaartay waxa waaye, maxaa gabdhaha yaryar oo masaakiimiinta oo la kufsaday maxaa ugu qareemaysay? Dad baa ilaa hadda cadaawad iigu haayo, maxaa la dhahaa, kiisaska noocaasa oo aan ka hadli jiro, cadaaladda u raadin jiray. Intaas unbaa la igula dirirsan yahay, wax kale. Cidnana xoolo kama wato, cidnana ma dhicinin, cid aan bariis ka cunana ma jirto. Intaas keliya waay. Intaas maxaa u nooshahay, maxaa u hadlaysaa, maxaa dadka ugu qareemaysaa, maxaa u coddheer tahay, maxaa waxa xun u dhaliilaysaa? Intaas waay, wax kale leeguma haysto. Marka waa idin salaamay. Ilaahay khaatumada, maxaa la dhahaa, reer tolkay xaqa Allaha waafajiyo. Wax kalaan dhahay ma jirto, inta uma dhaafaayo. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.